Cudurkan hadda caalamiga dal adduunka ay ka dhici karto doorasho ma jirto mar hadda uu basaan yahay. Waxaanse Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo yasiro oo Ilaahay mataqaanaa ummadiisa oo mataqaanaa cudurkan kasoo afjaro, maxaa yeelay bini aadankii oo dhammaa khatar ku jira. Waxaan leenahay marka Ilaahaygii macbuudka ahay adduunyadana ha ka yasira, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed Allah ha ka yasiro oo Ilaahay nooma keeno. Ilaahay inuu tabar uma hayne, cudurkan cudur caadiya ma ahan, waa adduunkii dhammaayow kadeeda. Marka taas cid isku caasi karta ma jirto. Dalalka adduunyadan ka mid nahay doorashooyinka cudurkanoo taagan ilayaan leesu imaan. Mar haddii la yidhi, ma ogtahay, doorasha maba dhici karayso, laakiin hadda doorashada hadda sanad muddo ku dhowaa ka jirtee, cudurkan insha Allahu tacaala waxaan rajeyhaynaa Ramadaankaba inuu nin nala gaarin oo Leylatulqadriga marka la gaaro. Ilaan waad ogtaha, ma ogtahay, xilligaasaa Ilaahay mataqaanaa waxaa la yidhaahdaa Leylatulqadrigaas ayaa wuxuu yahay fii leylati mubaarakatin waaye. Marka maalin waxaan rajeyhaynaa marka waxyaabihii markii hore la qorsheeyey inuu Ilaahay mataqaanaa ou dhidhimiyeen inay dhintaan uu Ilaahay u qorsheeyey, hadde waa dhimaayaan sanadkii lasoo dhaafay, Ramadaankan ramadaankiisi kale. Marka arrimahaas waa arrimo rabbaaniya. Marka waxay noqonaysaa rajada aan qabno marka waxaa waaye Ramadaanka haddii la gaaro inay arrimahan Ilaahay uu naga soo afjari doono. Marka rajada raja xumadaas ma jirto, maxaa yeelay annaga dad muslimiin ahaan nahay, dad waxaan nahay Alla ku xiran, dad Alla baryayaan nahay. Marka nala gaari mee. Marka doorashadeenna wax ay u dhimayso male, laakiin waa arrimo rabbaaniya oo emergency la yidhaha. Haddii waxyaaba saasa jiraan oo awoodeenna ka baxsan, layskuma caasi kara, maxaa yeele xayaatadaada ayaaba kamida inaad noolaataanba aadnaba adigu haysan, ma ogtahay? Marka waxyaabahaas waxyaaba laysku caasi kara maahan, laakiin haddii ay Ilaahay uu naga mootiyo sideedaasay ku soconaysaa, doorashaduna waa dhacee. Waxyaabaha marka dhibaatada keenaa waxay yihiin, mithaalahaan adiga hadda haddii aad baabuur uu kaa galo, maxuu ahay, meel bacaada ama uu kaa galo waxaa loo yaqaan togoo kale. Midda kale, nabaddu mar walba dalcaday saarantaha, waa taqaanaa. Haddii dalcadda aad fuuli tagta soo xuurtoomaysid. Markaad xuurtooto marka waxaa la rabaa adiga inaad iska nasatee, qofka kaa fiyaatada badanba kaa kartida badanaa nabadda tegaa meesha hawshana wadaaye. Adiga marka aniga waa gaari waaye, waa soco waayey inaan Soomaaliya wax ka dhaliyo, waa inay dowladeedu hirgasho, aniga waan daala inaad inta tiraa iska fadhiisataa la rabaahe, inaad qofkii kale markaas oo itaalka lahaayo qawiga ahayo gudbi karay inaad xagxagato oo markaas adiga sida aan aniga u aallo amba karti daradayda oo kale yeela aad tiraahdo, marka waa laga fiican yahay. Soomaaliya marka waxaa waaye dad hawe weyn ay ku hayso inay samata baxdo, guul rajaynaya, iyo dad guushii inay timaadba ka baqaya oo mar walba guushaasi ayna u muuqan oo inay godkeeda ku jirto raba. Marka intaas waa aragti duwanaanta jirta. Marka waxyaabahaas waay waxaa in laga fiiriyo loo baahan yahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar haddii siyaasaddii gudaha aad sheegtay, yani dowladdu in dhowr waxyaabood ay ku guuleysatay, ka waran siyaasadaha arrimaha dibadda?
Hadda siyaasadda arrimaha dibadda waxaad og tahay, kow waa dowladdii ugu horeysay oo markii Carabtu isqabsatay naraac markii la yidhi oo ay waddamada ay Qatar iyo Khaliijkii kale ay isku dhaceen, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya, markii la yidhi annagaadna raacee, dowladda tiri annaga marka maya, annaga aragtideenna annagaa u madax bannaan, danaheenna annagaa fiirayna, dhexdhexaadaana nahan, laba walaal ahoo dagaalantay haddaa tihiinna go'aankaasna aanan annagu idinla joogin, Annaga marka Soomaaliya aragtideed waa aragti dhexdhexaada, inaan isu soo jiidnaana rabnaa ma ogiye, annaga cidna gaar u raaci mayno. Maya, kow dowladdi tiri tanay aheeda, wixii ka horeeya waa ogeeday, waa loo yeeri jira, waxaa la dhihi jiray saas haddaadan yeelina dhibaatadaana idiin keenaynaa. Waa tii Imaaraadka uu ka gilgisho dagaal badan oo galiyey. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeday ku ekaysatay. Wixii intaas ka dambeeyena caalamka hadda waa laga tixgeliyaa. Wadamada waxaad ogtahay Geeska Africa, hadda dowladda Eritrea oo Soomaaliya dhibaata ay mataqaanaa dalkan ku wadi jirtay, gacan qaboobaa la saaray, waa leesfahmay. Etoobiya iskaashiya yeelatay. Kenyana hadda waxa uun leysku haya baddii oo ay dowladdu dhaxashay, oo markaas mataqaanaa problem taagan oy dhaxashaya, mowqifkeedii taagan tahay. Bishaan hadda lixaadna waxaan rajeeyeynaa inay soo bixi doonto guul ummadda Soomaaliyeed ka farxisa oo maxkamadda caalamiga xaggeeda nooga timaado. Iyadana adkaysigaasay muujisay, waad aragtay problemka Kenya iyo ka dhexeeyana kaasoo ku saabsan yahay. Marka mar haddii deynti laga cafiyey oo wadamadii mataqaanaa Maraykanka uu ka cafiyey, adiga dowladda Norway oo kaleetood ay lacag bixisay oo ay annaga mataqaanaa wixii wax nagu haysta bangiga adduunka iyo nala ka bixiyo, la yiri Soomaaliya adduunka lagu soo daro, oo naqanay wadankii 37aad ee processkaas inta mare guul ka keenay aan naqanay. Waxay ku tusaysaa marka in shaqo badan la qabtay oo maanta mataqaanaa aan kaalmo nala sii karo oo aan wadamo aan saaxiibnahoo damaanad noo ah oo annaga Soomaaliya inay kusoo naqato saaxadda qeybta dhaqaalaha iyo qeybta siyaasaddaba, wadamo annaga na dhahaya Soomaaliya waxaan u baahannahay inay sharafteeda iyo karaamadeedii soo naqato. Haddee waxyaabahaas marka sideedana adduunyadu waxaa waaye laba un waaye. Waxaa ugu muhiimsan waa amniga iyo dhaqaalaha. Haddii maaliyad aada hesho, ciidanna aada hesho, securitygii siyaasaddaba sideeda waxa ay ka samaysan taha waxay tahay dhaqaalaha iyo amniga ugu muhiimsan. Number one amniga, number twona waxaa waaye dhaqaalaha. Haddii aad dhaqaalo haysato, arrimaha bulshada waad xalli kartaa, maxaa yeele meesha qayla ka yeertaba waxyaabaha ay tabanayaan, hadday dib u dhis tahay, haddii ay tahay problem dhaqaalo ama qaxooti ay tahay, markaas horumar ayaad higsa kartaa oo dadkaagaad xalli kartaa. Haddii aad ciidan haysatana, amniga waxbaad ka qaban kartaa oo may qayla kasoo yeerto ciidankaasaad u dire, waa la xalinaya. Marka dowladnimadu iyadoo ka kooban arrimaha bulshada, siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, labada haddana ugu muhiimsan waa amniga iyo dhaqaalaha. Labadaas marka maadaama ay dowladdii ay saartay awood dheeriya oo ciidamadina ay dib u habaysay, dhaqaalihiina ay tagta bartii ay adduunka kala macaamili lahayd, haddee arrimaha dibadda marka waaba siyaasaddu waa iska fududahayo, xiriirkiina saasoo ayuu caalamkao dhamay xiriir la leedahay. Xataa kuwii la dagaalamayo aad iyo aad mar walba mataqaanaa waxay isku haayeen ayaa xiriirkoodu kala goyno. Waxaad arkaysa wasiirka maxaa Kenya uu hadda soo booqday, weli lama kala go'in. Waxa laysku haayana waa la yaqaan, waxa dadka ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Arrimahaas base ay leeyihiin oo weli laga macaamile dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya weli waa iska raaracaane, ma kala go'in. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa in la kala tago in layska raaraco ayaa ka wanaagsan. Marka meelihii xataa ay conflictigu nagala dhexeeyey, xiriirka diblomaasiyadeed weli waa jiryaa, wada safaaradiyaa ka furan aad iyo aaday. Marka dambena waa iska dhammaahe, maxaa yeelay waxyaabaha la isku haya hadda Kenya waa badda. Badda haddii ay dhinac martana gacmahaan isqabsaynaa.
Arrimaha Kenya, sidaan ognahay, Soomaaliya waxaa ka jooga tiro ciidamo ah oo qayb ka ah howlgalka AMISOM. Kenyana inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay taageerto maamulka Jubbaland. Horta maxay tahay doorka Kenya kaga aadan Soomaaliya? Ma in maamul goboleedyada ay yacni gacan siiso mise in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gacan siiso howlgalka Soomaaliya u joogto?
Horta waxaad ogtahay kowdii hore iskeeday isaga soo gashay Kenya. Wadamadii ma taqaannaa tala ku yimiday maynan ahayn. Xilligii waxay ahayd Sheekh Shariif oo madaxweynaha ahaa, waa tii uu ka qayliyey, kadibna isaga ayaa u ogolaada. Wixii ka dambeeyey marka waxaa loo aqoonsaday maadaama cadow Alqaacida oo argagixisaa uu dalka joogay inay marka qeyb ka qaadato. Taas horta saasay ku timido, iyadoo AMISOM xilligaasaa lagu dire. Waajibaadka iyada saaran marka waxaa waaye inay ka mid noqoto ciidamada taageeraya dowladda Soomaaliya oo la shaqeysa dowladda dhexe. Saas waaye broseska dowladaha ay ka kooban yihiin ciidamada African Union headquarterka Xalana in laga xakumo, saasna loo wada shaqeeyo, dowladda dhexe taladeeda lagu shaqeeyo, saas waaye. Hase ahaatee maadaama iyada ay dowladda dhexe ay baddii in laga wahadlo ay jeclaysatay, dowladda Soomaaliyana ay tiri arrinkaani dowladdi iga horeysaa aa geyshay waxaa waye maxkamadda caalamiga, baddan Soomaaliyana shacabka Soomaaliyeed amba dadka Soomaaliyeedaa iska leh oo dowlad wax ay gaar uga shaqay karto ma ahan, waa hanti ummadeed waaye. Marka maadaama arrinkaasi annaga waxba kama dhihi karno, halka ay taallaan ku ilaalaynaa, shacabka Soomaaliyeed hantidiisi waaye, meel aan ka wada hadli karnana arrimuma taagna. Soomaaliya waxa ay leedahay dhulkeeda, territoriyadeeda sharciga caalamiga ayay ku ilaashanaya, maadaama ayna hadda ciidan xoog leh oo ay ku dagaalanto oo ay ma taqaannaa colaad ay ku kasbato. Waxaa uga wanaagsan in ay dacwooto, adduunka ka dhaadhiciso territoriyada, waa la yaqaano maabka ay ku shaqayso, shuruucda caalamiga ay u adeegsato, taasna ay wixii resultiga uga soo baxa ay qaadato. Marka wadahadal kama furi karno. Markii la yidhi marka barashar waaye, marka inay Jubbaland la shaqayso barasharay uga jeedaa, waxay uga jeedaa dowladda Soomaaliya inay soo jilacdo oo ay dabacdo. Arrimahaas waa arrimaha laysku haayo. Arrimahaasna marka dowladda Soomaaliya kama dabci karto, maxaa yeelay waa arrimo dastuuriya, waa wixii loo dhaartay. Madaxweyne kasta oo xil qabta waxaa laga raba waxaa waaye inuu ilaaliyo shuruucda dalka iyo dhulweynaha Soomaaliyeed. Marka arrinkaasna bisha lixaad insha Allahu tacaala waa iska soo afjarmaa, waxayna noqon doontaa Soomaaliya inay markaas wixii ka dambeeya Kenya iyo bog cusub oo uu furmi doono. Marka sababta kalifaysa inay la shaqeyso Axmed Madoobana waa barasharkaasa iyadana meesha ugu jira.
Marka dhinac dhanka sharciga laga fiiriyo, sharci ahaanshiyaha joogitaanka ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya kaalinta ay ku leedahay, macnaha sharciyan ee u mari karto in Kenya, yani maadaama ay ka beertay wada shaqeyntii dowladda ay la lahayd, yani dowladda Soomaaliya ma awood ma u leedahay inay yani sharci ka soo saarto oo ciidamada Kenya dib looga saaray AMISOM?
Dulqaad diblomaasiyadeed ayaa jira, wuxuu inay xalismi doonaan oo ma taqaannaa si nabada oo aan cuqdadeysnayn ay dalka Kenya marka dambe uga baxdo. Arrimahaas ayaa ma taqaannaa la rajeyha, laakiin waxay ku xiran tahay Kenya haddii baarlamaanka Soomaaliya fadhiisto ee uu yidhaahdo hanaga baxdo, intaasaa ku filan.
Fariintaada ugu dambeysa oo aada u jeedinaysa shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladda inta?
Runtii aad aad u mahadsan tahay. Kow horta waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, sidii horeba loogu sheegay, kow waa inay digtooni ka qabaan cudurkan oo hadda taagan, oo ay gacmaha dhaqdaan, nadaafadooda ku dadaalaan, Allabariga badiyaan, salaada ay dukadaan, sadaqadana ay badiyaan, runtii Qur-aan akhriskana ay badsadaan. Maxaa yeelay wax looga gudbi karo oo mataqaanaa arrintaas, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Ilahay haddaad barida marka adaa dad ugu dhow. Marka inay allabarigaas iyo sadaqada iyo salaada iyo towbakeenka intaas horta inay ku dadaalaan, insha Allahu tacaala. Dalkeennana sidaas ayaan u rajeyhaynaa dadkeennu inay qaado doonaan. Arrinta kale oo aan ugu baaqayo mucaaradka ama xisbiyada qaranka ama dowlad goboleedyada, runtii waxaan leeyahay doorashooyinkii dalkan waxaad ogtihiin 4 sano ayaa doorashadu ay tahay. 4 sano markay dhammaatana isbedelaa jira, ama qofkiyaa lasii dooraa ama qof kalaa soo baxaya. Tartankaas ayaa lagu kala baxa, waana halka nabadoon haysano oo dalka Soomaaliya in dib loogu dhisa la rabo. Waxaa la rabaa marka inay mucaaradku fahmaan in 4-tii sano horta lagu guda jiro. Dowladdani waxaa lala hadli karaa ama in doorashada lagu qabsan karaa haddii ay ku darsayso. Marka ha sugeen, dulqaadaa loo baahan yahay. Waxaan qoray isu dhiib waaye. Waa hadli kartaa, wax waa dhaliili kartaa, laakiin waa inaad nabadgelyada iyo dimuquraadiyadda iyo shuruucda dalka inaadan meel uga dhicin. Marka waxaan ugu baaqi lahay inay adkeystaan, dulqaataan, u diyaargaroobaan doorashada. Doorashadu ay dhacdo 4-ta sano markay dhammaato, ay ku dhex dhacdo sidii loogu talagalay. Saasaa horta aan ugu baaqaa inay sidaas ugu diyaargaroobaan. Waxaa soo heray dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada khilaafaadka sida Puntland oo kale, runtii waxaan ka rajeeyeynaa iyadana madaxweyne Deni iyo dowladda dhexe inay wada shaqayn yeeshaan, isfahmaan, is-afgartaan, waxyaabaha tibashadana miiska wada hadalka arrintaas laysaga waafiyo oo laga wada hadlo oo laysku fahmo. Taasaan ugu baaqaa. Runtii arrinta Jubbalandna waxaan isleeyahay haddii doorashadii la saxo intaasay ku eg tahay. Axmed Madoobe cid kale ma jirto, doorashada cid uga fursad fiican ma leh. Waxaa muhiima kaliya in arrintaasi la xaliyo oo dadkii doorashada ka qaybgeli lahaa gacan ay fursad u helaan ay doorashada mataqaanaa uga qayb galaan. Iyadana saas in loo xaliyo ayaan ugu baaqi lahaa. Runtiina waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya maanta yididiila cusub ayay leedahay. Mihii aan shalay ka nimidna waa ogtihiin, dib u dhisaan ku jirnaa, macluushi waa ka baxnay oo maanta mataqaanaa waxaan nahay dal in dib loo dhiso, shaqo laga helo loo baahan yahay. Waxaan heli doonaa miisaaniyad weyn inaan ansaxsano inta caalamkuna gargaar lacageedna siiyo, dalka aan dib u dhisano, aan helno hay-adaha caalamiga ay helaan fursad ay dalkan ku maalgashadaan. Marka shacabka Soomaaliyeed inay marka u diyaargaroobaan inay garab istaagaan dowladda sidii dowladnimo loo dhisi lahay tan iyo midda ka dambaysaba ay u diyaargaroobaan oo ay iska dhaafaan qoraga iyo inay dowladda kritikaareeyaan. Waxa kritikaarada u baahan oon shacabka Soomaaliyeed ugu baaqa waxay yihiin in argagixisada amba qoladan Al-Shabaabka la rabaa inay iska caabiyaan, ay iska diidaan lacagta laga qaadayo oo jinsiyadda oo ay leeyihiin aynan islaamnimoba u aqoonsanayn shacabka Soomaaliyeed, oo xataa yucdil jizyata can yadin wahum saagiruuna tii aheed oo gaalada loogu talagalay ayay lacag seka, lacag baada oo naftaada la xiriirta Oo dalka Soomaaliya haddaad adigu ku noolaahayso, lacagaan kaa rabaa adigii dhahi waayaan, qabaa'ilka saasay uga qaadaan. Inay qabaa'ilku marka maadaama ay muslimiin yihiin, gaalaa tihiinaa la dhahow hayaaye, inay fahmaan oo ay muslimnimadooda difaacdaan oo lacagta jinsiyadda ya lacagta jinsiyada inay iska diidaan ayaan ugu baaqaa, oo ay yidhaahdaan annaga muslimaan nahay, lacag jinsiyana nagama qaadi kartiin, mana idinka aqbalayno. Ay afka xabad ka gelshaan oo iska difaacaan oo ay dalkooda saas uga saaraan argagixisada. Intaasaan ugu baaqi lahaa ugu dambeyntii.
Waan kartay. Haddii aan ku weydiiyo hal su-aal oo kaftan ah, siyaasiga Salaad Cali Jeelle inta badan waxaa lagu yaqiinay inuu mucaarado uu kasoo horjeesto dowladihii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Afwan, dowladdana aada ayuu u taageeraan leeyahay, marka maxay tahay?
Taas hore waa uga jawaabay, haddana waa kuugu celinayaa. Runtii tan annaga mar walba waxaad og tahay ilaa Siyaad Barre dalkan, ma og tahay, doorasho aa ka dhici jirtay xilligii Cabdirashiid iyo xilligii Aadan Cadde, 21 sano oo gebangebaa oo doorasho ay dadku ay xukun military ay ku hoos noolaayeen, jabhaduhuna halkaasay ka dhasheen. Annaga marka waxyaabahaas ayaan mar walba ka dhiidhayna dalka marka in dadka loogu celsho ammaanadoodii oo la yidhaahdo idinka hoggaankiina doorta, oo shacabka gacanta loo geliyo inay iyagu soo saaraan hoggaankooda ayaan weligay aniga aan hormood ka ahaa. Dowladahaas marka mar walba waxaan dhahay dastuurkeenna waxaa ku yaalla kumeelgaarka in dadka Soomaaliyeed ay wax doortaan. Markaad dhahda marka doorasho ha la sameeyo, oday iyo dad la iibinayo oo tiro yara ayaa wax walba kusoo gebagaboobayaan, iyagoo markaas dadka loo diidayo inay doorashada ka qayb galaan oo gabadha Soomaaliya inay codaysa la diidayo. Waa ogeeday markii ugu dambeysay waxaan geynay maxkamadan geynay axsaabtan markii aan sameeyhayna xilliga Xasan Sheekh, waxaan dhehayna doorasho qof iyo coda ha dhacdo. Dowladdan marka tiyay naga ogolaata indirect election waayo kii yidhi 51 qofood ku soo aruuriyey beelo Soomaaliyeed oo aan ergadii helinaa jiro oo aan ka qayb gelin. Iskaba dhaaf adiga inay shaksiga muwaadinka Soomaaliyeed inuu codeeye. Arrinkaas marka dowladdan waa naga aqbashay. Kowdi hore ayaan ku galna commitment. Waxay yidhaahdeen shacabka ayaan gacanta u gelinaynaa. Waa yidhahdeen, idaacadaha waa ka dhegeysateen Madaxweyne Farmaajo sheegaya oo dhahaya annaga waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in ammaanadii loo celiyo. Arrinkaas oo ah in halgankayga ku salaysan oo weligay aan ku taamayo oo inaan ka miro dhaliyo aan rabay oo ummadda Soomaaliyeed ay guushaas gaarta aan rabay. Kaligaynahe kama miro dhali karee, ummadda Soomaaliyeed iyo hoggaan ogol in la helo ama aad adigu mataqaanaa positionka tagta uun ma ogiyo si kale kuugu suuragelaya male. Dowladdan marka hadda jirta waxay ogolaatay inay shacabka Soomaaliyeed gacanta u geliso codkii. Waa taas Xaliimo Yariya hadda hogaaminaysa doorashada. Shalayna Xaliimo Yari guddigeedu waa joogi oo xilligii Xasan Sheekh ayaa guddiga la sameeyey, meelaa lagu reebay, talama ayna lahayn, waa laga xooga shaqadoodii. Hadda shaqadoodii yaa gacanta loo gelisay, iyaga ayaa marti loo yahay, iyaga ayaa kala sheegaya qofka guuleystay iyo qofta guul daraysatay. Arrinkaas waa arrinkan ku taageeray oo biyo kama dhibcaana oo muuqda oo Soomaaliyana waxa ugu weyn oo ugu qiimo badan waa inaad adiga waxna doorato ama adiga lagu doorto. Midaas haddii la waayo nololuma jirto, horumar ma jiriyo. Taas waay aniga marka midaan ku taageeray.